Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Asxaabay, taariikhdu waa 12-ka bisha lixaad 2026. Wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faaqidinayna. Haddaba barnaamijkeena labaad waxaynu kaga hadli doonaa intiisa badan heshiiskan warbaahintu ka hadlayso ee markaas si isfahama ay u gaareen Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba heshiiskan maxaa ku hoos jira? Goormee la doonayaa in la saxiixo? Yaase saxiixi doona? Halkee lagu saxiixi doonaa? Qodobada weli miiska saaran ee mar walba dhanka kale sheekada u rogi kara oo aan weli si rasmiya looga heshiin maxay yihiin? Arrimahaas oo dhan waxay warbaahinta ay ka qortay iyo cidda la doonayo in la gaado oo iska ilaalinaysa, waxyaabahaasoo dhan aan ku faahfaahinaynaa. Haddaba marka ugu horreyn waxaynu ku hormaraynaa warbaahinta Iiraan ayaa bilowday goordhow inay ka hadasho heshiis ay sheegtay 14 qodob inuu yahay, 14 qodob oo heshiisa oo hadda si horudhaca laysku fahmay, laakiin qodobo weli imtixaana ay harsan yihiin. Qodobadaasu dhan kastay u rogi karaan. Trumpna waa naqaanaa ay dheheen, annaguna ma gaadi karo heshiis gab gab gab, waxaas ma jiraanay dheheen. Heshiiska waa in la helaa nidaam nuxur gooniya, cid damaanad qaada nidaamkiisa. Ninkaasee lagu aaminay dheh? Ninkan xalayna nin ah, maantana nin kale ah, sidee lagu aaminaa? Wuxuu rabo iska sheegaya dheh. Ninkan aaminaad maba galay dheh kan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay heshiiska, wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Mahar ayaa goordhow qortay in Iiraan ay shaacisay faahfaahin ku saabsan heshiis isfaham ah oo ka kooban 14 qodob, kaasoo dhex maraya Iiraan iyo Maraykanka. Wakaaladda wararka Iiraan ee Mahar ayaa shaacisay in heshiiskan uu yahay mid ka kooban 14 qodob. Sida laga soo xigtay hay-adaha qabyo qoraalka, waxaa ku jira heshiiska qodobada soo socda. Kow, waxaa ku jira joojin deg deg ah in lagu sameeyo dhibaatooyinka hadda taagan iyo sidoo kale dagaalada socda, gaar ahaan dagaalka Lubnaan ka socda. Haddaba ballanqaadka Maraykanka uusan faragelin ku samayn doonin, waa inuu ballan qaadaa inuusan faragelin ku samayn doonin arrimaha gudaha Iiraan, inuu ixtiraamo madax bannaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, joojinta gebi ahaanba xayiraadaha badda ee Maraykanka uu kusoo rogay Iiraan, ballanqaad Maraykanka uu ku doonayo in ciidamada Maraykanku ay kaga baxaan Iiraan iyo nawaaxigeeda, inay halkaa isaga baxaan Maraykanka, dib u furista marinbiyoodka Hurmus muddo 30 maalmood gudahooda intaa wadaxaajoodka laga dhammaystirayo, joojinta cunaqabatayn lagu soo rogay shidaalka Iiraan iyo in Maraykanka uu qaado xayiraadaha uu saaray dekadaha Iiraan, soo gudbinta qorshayaasha dibudhiska ee Iiraan iyo weliba in Iiraan la siinayo lacagaha kaga xaniban dhanka Maraykanka, kala bar lacagahaas in markan ugu horeysa la siinayo, halka barka kalena lacagaha laga xanibay Iiraan loo fasixi doono. Muddo 60 maalmood ah ayaa waxaa lagu kordhiyay xabad joojinta, iyadoo wadahadallo ballaaran laga geli doono arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin arrinta nuclearka. Lacagaha Iiraan laga xanibay ee Maraykanku hayo waa 24 bilyan oo dollar. Kala bar waa in la bixiyaa ugu horeyn miiska marka lasoo fariisto, oo u dhiganta 12 bilyan oo dollar lacag u dhiganta ayaa la sheegayaa. Marka qodobada marka waa 14 qodob, waa kuwii hore, wax iska bedelay oo gooniya ma jiraan. Waa qodobadii 14-koo laisku hayay: Maraykanka inuu magdhoweeda siinayo Iiraan, cunaqabataynta ka qaadayo, maraakiibtan uu soo dhoobay badda uu la tegayo, Iiraanna muddo 30 maalmooda ay Hormus furayso iyadoon wax canshuura ka qaadayn maraakiibta halkaa gudbaysa, 60 maalmood xabajoojinta in lagu daraayo, in wadaxaajoodka uu u baahan yahay si miir qaba in looga fakaro, in maaragtay la helo damaanad qaad dowladaha dhexdhexaadayaashu Ma ninkan wareersan ee Trump la leeyahay ma damaanad qaadi karaan heshiisku inaanu wax ka qaldi doonin? In Lubnaan gebi ahaanba dagaalkeeda la joojinayo waa midka ugu khatarsan. Israa'iil meelay taagantahay, waxaan joojinaa malay taagantah. Heshiiskan Trump uu wadana imaba khuseeya aniga. Xisbullaahi annaga meelaan isaga soo harayna ay taagan tahay. Dhalaa u jabsan Netanyahu iyo kooxdiisu halkaasay taaganyihin. Marka waxaa la yidhi marka afar qodob oo khatar ahaa ku jirta heshiiska oo xilli kasta heshiiska dhanka kale u rogi karta, macnaha heshiiska inuu buroba dhici karta. Haddaba afartaa qodob marka maxay kala yihiin? Afarta qodob marka waxay kala yihiin aan leeyahay arrinta marinbiyoodka Hormus ee lacagaha Iiraan laga xanibay, xabad joojinta Lubnaan iyo arrinta nuclearka. U fiirsada marka, waa afar points oo muhiim ah. Marinbiyoodka Hormus Iiraan ciyaar ciyaar ma ku sii deynayso. Markab kasta haska maro oo Israa'iil ha marto, Maraykan ha maro, waxaas ma qorayso, waa la ogyahay, waxbaa jira. Arrinta kale ee muhiimka waa arrinta Lubnaan, xabad joojin in laga hirgeliyo Israa'iil ma yeelayso. Arrinta kale ee heshiiska ku jirta waxaa ka mid ah lacagaha Maraykanka loo fasaxayo. Maraykanka inuu Iiraan lacagaheeda siiyo ma rabo, inuu kuwo kale kasii qaatuuba rabaa. Nimankii dhaahi waay lacagahan waa la wareegaynaa, Khaliijkaa siinaynaa meelihii ay ka dudumiyeen. Marka sheekadaasu marka waa isku cakiran tahay oo heshiiskan wax walbaa ka suuragala, inkastoo heshiisku laftirkiisu heshiis rasmiya aanu ahayn oo qabyo qoraal uu yahay, heshiis qabyaa oo weli sheekadiisu dhiman tahay, oo maaragtay sheekadu wax hadda la heshiiye ka dhigay Trump, laakiin maba ahaba wax hadda la heshiiyey, wax oo maaragtay heshiis sidaasa waaye. Marka waxaa leeyahay waxaa dhici karta heshiiskan isagoo qabyo qoraalkan ah in maalinta Axadda ee soo socota dhici karta in lagu saxiixo magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Dhanka Maraykanka waxaa la filayaa inuu saxiixo heshiiska madaxweyne ku-xigeenka, halka Iiraanna inuu saxiixo guddoomiyaha baarlamaanka, ninka la yidhaahdo Qaalibaaf. Waxaasoo dhan marka waa iska saasaa dhici karta, saasaa dhici karta, waxaan ahayn oo meesha ku qoranoo rasmi ah oo waa la gaaray laleeyahay meesha maba muuqdaan. U fiirsada sheekadu, saan waaye, saan waaye, saan suuragal waaye, saanaa dhici karta, saanaa dhici karta. Heshiiska laftirkiisa waa qabyo qoraal, heshiis dhammaystiran ma aha, wax kastaa dhici kara, qodobada laysku waxaasaa uun socda ma ahane wax heshiisa oo rasmiya oo la gaaray ma jiraan baa lagu leeyahay. Ninka Trump-ana waana waalay saaka adduunkii oo dhan, waataan barnaamijka kusoo qaatay, adduunyada dhan oo wareeriyay. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu leeyahay adduunkii oo dhan heshiisaa gaarna annaga iyo Iiraan, sheekada Iiraan marka waa soo dhammaatuu ku leeyahay. Marka sheekadaasu halkaasay marka maraysaa. Wararka heshiiska ku saabsan ee la sheegayona waa heshiis noocaasa waaye. Waayahay, dhanka kale dowladda Kuwait ayaa cabasho qabta. Waxay leedahay Iiraan eeraboorradeennii caalamiga way naga baabi'isayba, dagaalkii ugu dambeeyey ayay nagu eeraboorradeeni baabi'isay. Marka hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka duulimaadyada rayidka ah ayaanu u dacwoonaynaa si magdhowna looga qaado nimankan Iiraaniyiinta ah oo eeraboorradeennii waa baaba'san yihiin. Kuwait marka waa cabaadaysaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Kuwait way dacwoonaysaa, waxayna u dacwoonaysaa hay-adda la yidhaahdo ICAO ee Qaramada Midoobay, waxayna ka dacwoonaysaa weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday eeraboorradeeda. Hay-adda duulimaadyada rayidka dalka Kuwait ayaa fariimo isdabajooga waxay u direen oo rasmiya, weliba fariintii saddexaad ayay u direen hay-adda duulimaadyada madaniga caalamiga la yidhaahdo ICAO, iyadoo dacwad ka ah dhibaatada Iiraan ay u geysatay eeraboorada dalkaas, gaar ahaan eeraboorka caalamiga ah ee dalka Kuwait ee ku yaala magaalada caasimadda ee Kuwait. Ujeedaa marka waxay leeyihiin nimankaasu waa baaba'nay, nimankaa in lacag madax furasho, lacag maaragtay magdhow ah na looga qaado waayay leeyihiin. Marka hawshaasu halkaasay iyaduna maraysaa. Dhanka kale Israa'iil adeegeeday wadataa, ayadii Xisbullah jugta isku hayaan, weeraray qaada, Xisbullah way ka jawaabta unaan maqlaysaa. Xisaabta heshiis iyo waxa kan imaba qornay taagan yihiin nimanaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba war cajiiba ayaa soo dhacay markan. Waxaa leeyahay wakaaladda wararka Iiraan u faafisa ayaa waxay sheegtay Iiraan inay si cad u sheegtay in marinbiyoodka Hormus marnaba aanay dhici karin sidiisii hore inuu kusoo laabto. Wax kalaan ka hadli karnaa ay taaganta.
Laakiin Hurmus oo maaragtay sidiisii hore qof walba isagoo iska laafiyoonaya maraya ma dhacayso. Maxaa rabtiin? Meeshaa lacagaa ku baradha taageen calaa markab midka ugu yar 1,500,000 soo lagama qaaday, kan kale $2 milyan. Sidee waxa kan marka ii dhaafayaan? Maba dhici kartay taaganta. Xal kalaa un la keeni karaa, lacagtaa la dhimo, kan ha la sameeyo, waxbaa la dhihi karaa. Laakiin sidii hore inuu kusoo laabto maba dhici karta, heshiis kastoo la gaaray leeyihi. Wakaaladda wararka Iiraan waayo. Ani maxaa yidhi? Afarta qodob oo lagu bursan yahay, Ruusaa ku jirta, Lubnaanaa ku jirta, arrinta nuclearka ku jirta, lacagaa laga haysto Iiraanaa ku jirta. Waxaas bal laysku barayo weligood. Marka sheekadu marka weli waa isku milqantahay, maqli jirta, waa isku qataaranta. Haddaba marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii labaad maantoo Jimcahana. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Jimca mubaarak, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Like garay oo share garay barnaamijka. Haddii Alla idmo, wixii warara soo kordha barnaamijkayga soo socda ayaanu kusoo gudbin doonaa. Intaan mar kale kulmayno.